Xiisad diblomaasiyadeed oo si degdeg ah cirka isugu shareertay ayaa ka dhalatay Geeska Afrika, kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland ay si adag uga jawaabtay bayaan ay si wada jir ah u soo saareen 10 dowladood oo ay hormuud u yihiin dalalka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, kuwaasi oo cambaareeyey tallaabada Israa'iil ka magacowday safiir u qaabilsan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintan ku tilmaamtay faragelin toos ah oo lagu hayo madax bannaanideeda siyaasadeed, iyadoo caddaysay in xidhiir kasta oo ay la yeelato dalalka caalamka uu yahay mid ku dhisan danaha qaranka, islamarkaana aan loo adeegsan karin cadaadis dibadeed ama dana shisheeye. Jawaabta Somaliland waxa ay imanaysaa xilli ay isa soo tarayaan isbeddellada siyaasadeed ee gobolka, kuwaas oo saameyn ku leh dheelitirka quwadaha iyo jihada xidhiidhka caalamiga ah ee Geeska Afrika. Tabinteennan intaynu ku guda jirno waxa aynu soo qaadan doonnaa saameyn intee leeg ayay yeelan kartaa jawaabta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland iyo ujeeddooyinka dhabta ah ee ka dambeeya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxa ay si degdeg ah uga falcelisay bayaan ay si wada jir ah u soo saareen 10 dowladood oo ay hormuud u ahaayeen dalalka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, kuwaas oo cambaariyey tallaabada Israa'iil ku magacowday safiir u qaabilsan Somaliland. Qoraal dheer oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa lagu caddeeyey in go'aanada ku saabsan xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland ay yihiin kuwo ku dhisan madax bannaanideeda siyaasadeed iyo ilaalinta danaha qaranka. Somaliland waxa ay sheegtay inaanay aqbali doonin cadaadisyo dibadeed oo lagu faragelinayo siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Wasaaraddu waxay hoosta ka xariiqday in xidhiidh kasta oo ay Somaliland la yeelanayso dalalka caalamka ay ku salaynayso qodobo muhiim ah: wadanaha istaraatiijiyadeed ee Somaliland, nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen 10-ka dal ee aynu hore u soo sheegnay, oo ay ku jiraan qaar ka tirsan Bariga Dhexe, ayaa lagu sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabada Israa'il. Waxay ku tilmaameen arrintaasi mid khatar ku ah midnimada Soomaaliya iyo xasiloonnida gobolka, sida ay hadalka u dhigeen. Dalalkan ayaa sidoo kale ugu baaqay Somaliland inay ka laabato tallaabo kasta oo horseedi karta xidhiidh aan rasmi ahayn. Dowladda Somaliland waxay si cad u sheegtay in xidhiidh kasta oo ay la samayso beesha caalamka aysan ahayn kuwo lagu waxyeeleynayo cid kale, balse ay yihiin kuwo ku dhisan iskaashi dhaqaale, horumar iyo amni. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo leh nidaam doorasho, iyo inay xaq u leedahay inay samaysato xidhiidho caalamiya, islamarkaana aysan cidna uga baahnayn oggolaansho ku saabsan arrimaheeda dibadda. Arrintan ayaa iftiiminaysa loolanka siyaasadeed ee Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe, halkaasi oo dalal kala duwani ay leeyihiin dano istaraatiiji ah oo iskhilaafsan. Xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il ayaa noqon kara mid saameyn ku yeesha siyaasadda Soomaaliya, xidhiidhka dalalka Carabta iyo saamaynta quwadaha caalamiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Jawaabta Somaliland waxa ay muujinaysaa mowqif adag oo ku saabsan madax bannaanideeda siyaasadeed iyo rabitaankeeda ah inay si madax bannaan ula macaamusho beesha caalamka. Inkastoo cadaadis dibadeed jiro, haddana Somaliland waxay ku adkaysanaysaa inay siyaasaddeedu tahay mid ku dhisan danaha qarankeeda iyo nabadda gobolka. Xogahani waxa ay muujinayaan marxalad cusub ee laga yaabo inay saameyn ku yeelato. Xogahani waa kuwo muujinaya marxalad cusub oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato jihada siyaasadeed ee Somaliland iyo xidhiidhada ay la leedahay dunida inteeda kale, kuwaasi oo laga yaabo mustaqbalka inay sii xoogaystaan.